Imaatinkiisii maaha xaaladda laga hadlayo, imaamku markii uu khudbada akrinaya wey. Ka kale labaad waxaa weeye yani xadaraha man xadaraha, qof xaadiro oo yadcuu alla baryahayo weeyaan, oo fahuwa rajulun weeye daca Allaha, alla wax weydiisanaya caza wajala. Marka maxaa dhici? In shaaa Ilaahay hadduu doono acdaahu waa siinhaya, wain shaa hadduu doono manachu waa manhaya. Bedelku imaamka uu dhegaysanaya uu dhegaysan lahaabuu iska yaa maarata ducaysanaya, gacmaha kor taaganayaayo alla bari buu ku jiraa. Khudbadii markaa maxaa ka mashquulinhaya? Ducadiisii iyo allabarigiisii buu mashquul ku noqonaya, soo maaha? Qofkaasna isagana Ilaahay dacwadaas uu alla baryahayo waa u siinhayaa, waa u dhaafhayaa, oo wuxuu doonayay buu alla siinhayaa, ama Ilaahay waa u diidahayaa. Kaas waa kii labaad. Kii saddexaad waa rajulun xadaraha, soo xaadiray, biinsaatin dhagraaricin iyo wa sukuunin xasil buu ku xaadiray, walam yatakhada fiihi raqabata muslimin, qof muslima qoortiisna kama uusan tallaabsaninoo qof dadka kasoo tallaabsaday ma aha. Walam yudi axadan, axadna ma uusan dhibin nooc dhibitaanka ka mid ah, xataa ha noqoto sigaarkii uu soo cabay, isagakaas waaba xaaraam eh, waaba dhibaatada ugu weyn eh. Qofkii xalaasha, yani wixii xalaashaha urka lahaa ee sida toontii iyo bahashii la odhan jiray maaragtay basashii ayaaba maaragtay la diiday, kii sigaar cabahayana kaba sii daran iida weeye. Marka qofkii basal soo cuna ama maaragtay soo cunay toontii soo cunay, sigaarka kaba sii fogeysii, yani ama xaruuf aan soo qabaysanin oo xaruuf dhib leh dadkii ula imaanhaya, kaas waaye dhib oo dhan baa loo jeedaa. Walam yu'di aan dhibin axadan axad, fahiya kafaaratun, qofkaas isaga ah aan waxaa la imaanin, fahiya kafaaratun, asr bay u tahay ila aljumcati alatii taliiha, ilaa laga gaaro jumcadii kale, iyo wa ziyaadati 3 ayaamin, 3 maalmood ziyaadadood. Wadalika biana Allaha tacaala alla yaquulu, wuxuu leeyahay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii la yimaada hal xasano waxaa la siinhayaa 10 xasanaa la siinhayaa. Marka qofkii intuu jumcada yimid aamusnaaday, xasilay, aan waxba maarata kale isku mashquulin, khudbadina dhegaystay, qofkaa waxaa weeye 10 ajri buu helahayaa, 10 xasan buu helahayaa. Amaa qofkii maaragtay duca iyo isku mashquuliyey, qofkaasi maaragtay Ilaahay mashiicadiisa ku xidhan yahay, hadduu doonana Alla waa siin, hadduu doonana Alla waa u diidi. Kii kale ee laqwi iyo mashquul iyo sheeko iyo tusbax rogid bilaabayna, kaasina isagana waa laqwi buu sameeye, intaasuu ka helayaa wey, laqwigaas ayuu ka helayaa. Baabu listi'daani almuxdisi lilimaami, qofkii maaragtay muxdidka ahaa salaada dhexeeda ku xadasay ama imaamkii oo khudbadii ku jira maaragtay xadasay, imaamkii ma weydiisanhayaa yani inuu baxo, ma weydiisanaya uu soo weysto, ma weydiisanhayaa? Su'aal waay. Qaala xadathana Ibrahim ibn Alxasan Almasisi qaala xadathana Xajaaj qaala xadathana ibn Jurayjin qaala akhbaranii Hishaam ibn Curwa can Curwata can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala nabi sal allahu alayh wasalam: idaa axdatha axadukum fii salaatihi, war midkiin haddii uu salaadiisa dhexdeeda uu xadato, salaada dhexdeeda haddii uu midkiin ay weysadii ka jabto oo neef ka timaado, waxaa la mida sidaasoo kale jumcadiina waa la mid, oo yani khadiibkii uu khudba akrinayana waa la mid. Falyakud ha qaado, ha qabto, falyakud ha qabto, bianfihi, sankiisa ha qabto, oo macnaha sidii isagoo oo goror ka yimid oo kaleeto, sidii wax goror ka yimid oo kaleeto, yani sankiisa saa ha yidhaahdo waay, mara iyo wax intuu qaado sidaas, falyakud bianfihi, anfihi sankiisa ha qabto. Kadib muxuu samayn? Uma liyansarif, waxba yuusan imaamkii ka sugin idan, yuusan ka sugine, intuu iska dhigo wax goror ka yimid oo kaleeto sidaa ha ku baxo. Waa tawriya, astur uu is asturahayo ee maaragtay darteed buu maaragtay yuu sanka qabsanhayaa. Kadibna muxuu ahaa, waa salaaddii waa ka baxaya, waysu raadsanaya wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidkeeda Xamaad ibn Salamata wa Abu Usaamata can Hishaam can abiihi can nabi sal allahu alayh wasalam. Halkaa muxuu idin dhigay? Muxuu idinku xisbiyey? Idaa dakhala, soo maaha? Ha, idaa dakhala axadukum walimaamu yakhtub, imaamku uu khudbo akrinhayo, bimacnaa haddii uu qofki intuu masaajidka soo galo, imaamka waa khudbo akrinhayaan, uu maaragtay uu la soo kulmo, kadibna weysadii ay ka jabto, yuusan markaas yani imaamkii wax fasaxa kama uu rabee, markaa intuu iska dhigo wax goror ka yimid oo kaleeto hasa ha ku baxo oo maaragtay weyse ha raadsado waay. Bedelkii uu maaragtay weysadii baa iga jabtay iyo maaragtay wixii dhihi lahaa, ha isyar asturo oo nooc astur ah oo maaragtay iyuu la imaan hayaa. Marka asturkana waa la rabaa maaragtay. Marka imaamkii, yani ninkii muxdidka ahaa, fasax ma qaadan hayee, nooca tawriyada intuu sameeya sidii wax ka yimaadeen ayuu saa ku baxayaa, saas wey. Lam yadkur muusa sheegin bu yihi Caaisha radi allahu canha. Baabun idaa dakhala arajulu walimaamu yakhdub, wuxuu baab yahay qofku haddii uu masaajidka soo galo, imaamkiina uu khudbo akrinayo, muxuu samayn qofkaas? Ma iska fadhiisan mise muxuu samayn? Qala xadathana Sulayman ibn Xarbin qala xadathana Xamaadu can Camrin wa huwa ibnu Dinaari can Jaabir ana rajulan baa jaaa yimid yowma aljumcati, maalin jumca buu yimid, walxaal anabiyu sal allahu alay sl yakhdubu uu khudba akrinayo, nabigo khudba akrinayo masaajid soo galay. Faqaala wuxuu yihi: asallayta ya fulan?
War hebelow, ma tukatay? Qaala wuxu uhi laa. Qaala wuxuu uhi qum farkac, yani ordoo intaad istaagto kac tuko oo maarata salaan masaajidka salaantiisii. Qaala xadathana Maxamed ibn Maxbuub wa Ismaaciil ibna Ibrahim, almacna macnuhu waa isku mid. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Xafs bni Qiyaasin can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin wa can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxay yidhahdeen labadan jaa waxaa yimid Sulaykun Alghadafaaniyu, ninkaas Sulayk la yidhahde reer Khadafaani baa yimid, warasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yakhtubu, khudba akrinaya. Faqaala wuxuu yihi asallayta shay-an, ma waxbaad tukatay, salaad miyaad tukatay? Qaala wuxu uhi la. Qaala wuxu uhi salli ragcatayni, laba ragcadood tuko, tajawaz fiihimaa, yani labadaa ragcadood wax ka badan looma ogola inuu tukado, salaad kale uu sii tukada, laba ragcadood tuko, welibana soo gaabi labadaa ragcadood, laba ragcadood khafiifa soo tuka yidhi maarta. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Maxamed ibn Jacfar can Saciidin can Alwaliid ibna Bishrin can Talxata anahu samica, wuxuu maqlay Jaabir buu maqlay ibna Cabdillaahi oo yuxadisu ka warramahaya ana Sulayka ninkaad yahda ayaa jaaa yimid, fadakara naxwahu, sidii oo kale u sheegay. Zaada wuxuu ziyaadiyey uma aqbala cala annaasi, nabigu wuxuu soo qaabilay dadki buu soo qaabilo, wa qaala wuxuu yihi idaa jaaa axadukum walimaamu yakhtub, yani qaacide guud buu siinaya markaa nabigu sal allahu alay sl dadkii masaajidka soo galay, ama jumca ha noqoto ama yana jumca noqonine, qaacide guud oo masaajidka uu leeyahay qofkii soo galaayo laga rabo ayuu sheegay. Idaa jaaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, walxaal alimaamu yakhdubu, uu khudba akrinayo, falyusalli ragcatayni yatajawazu fiihima, uu maaragtay gaabinhayo labadaa ragcadood uu gaabinhayo, gaar ahaan markii uu khudba akrinayana uu sii gaabinhaya imaamku uu khudba akrinaya. Baabu takhadi riqaabi nnaasi yowma aljumcati, wuxuu baab yahay haddii uu qofkii maaragtay kasoo tallaabsado dadkii maalinta jumcada ah. Masaajidkoo buuxuu yimid, dadkii oo sufuuftii ay siman yihiin oo sufuuftii ay buuxaan buu soo maray, markaasuu maaragtay soo jiray dadkii si uu meel hore uu u tago ayuu dadkii qoorahoodii kasoo tallaabsanayaayo laba qof dhexdood ayuu saa uga tallaabsanaya. Arrintaasuu ka hadlaya xadiidku. Qaala xadathana Haaruun ibn Macruuf qaala xadathana Bishr ibn Sari qaala xadathana Mucaawiyat ibn Saalixin can Abi Zahra can Abi Zahiriyati qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca Cabdillaahi bna Busrin, Cabdullahi bna Busrin maciisaanu ahayn, saaxib nabi sal allahu alayh wasalam yowma aljumcati, maalin jumca ah. Fajaءa rajulu, nin baa yimid oo yatakhadaa riqaaba annaasi, dad ninka ka tallaabsanaya dadkii oo maarata dadka sii jeedhaya ayaa yimid. Faqaala Cabdullahi bna Busrin baa wuxuu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid, yatakhadaa ka tallaabsanaya riqaaba annaas, dadka qoorahooda ka tallaabsanaya yowma aljumcati, maalin jumca ah, wanabiyu sala allahu alay sl yakhdubu, khudba akhrinayo. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam ijlis, warniyaho ka fadhiiso, faqad aadayta, waad dhibtay dadkii waad dhibtaye ka fadhiiso. Ninka lama dhihin salaad tukada ogow, nimankii kale ee masaajidka soo galana salaad tukada la yidhi, laakiin ninkan waxaa lagu yidhi oo keliyata ijlis faqad aadayta, waad dhibtay. Marka way dhici kartaa bay culimadu dhaheen qofkan markaas inayna soo degin yani xukumkan ah qofku markuu masaajidka soo galo inuu taxiyatulmasjid uu tukado intii aynan maaragtay aan la tashriicinin bay ahayd. Waa la yidhi inuu ninka tukadana way dhici kartaaba oo maaragtay muusan fadhiisanin, isagu muusan fadhiisanin, laakiin waxaa lagu amray dadkii inuu fadhiisto ayuu nabigu ku amray sala allahu alayh wasalam. Marka arrintaa waxaa suurtagala intii aan maaragtay arrintan taxiyatulmasjidka tashriiceedu intuusan imaanin inay ahayd. Baabu rajuli yancasu walimaamu yakhtub, wuxuu baab yahay imaamkii, yani qofkii lulmoon hayay imaamka oo khudba akrinhaya lulmoon haya ayuu baab yahay. Xukunkiisu muxuu yahay? Qaala xadathana Hanaad ibnu Sari can Cabdata can Ibni Isxaaq can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu hurdoodo, waxaa huwa fi lmasjidi, masaajidka uu ku sugan yahay, imaamkuna uu khudba akrinhaya waay, falyataxawal, ha ka wareego, min majlisihi dalika, meesha uu fadhiya ha ka wareego, ilaa gayrihi, ha u wareego meel kaleeto oon ahayn meesha uu fadhiyay ee uu ku hurdooday, ha ka wareego oo meel kale ha fadhiisto. Macnaha dhaqaaqa uu meesha ka dhaqaaqay iyo taxaruga uu sameeyey inay hurdadii kaga ba'daa dhici karta, oo maarata taxarugaas dartiis ay kaga ba'do hurdadii ay kaga ba'do. Qofka hadduu waayo markaa meel kale uu ku wareego, haddii uu maarata taxarug intuu sameeyo istaaga haddana uu ku noqdo, hada taxarugii bay u tahay oo hurdo iska kaakicin iyo hurdadii oo las ilowsiiyo ayay noqonaysaa. Baabu limaami yatakalamu bacda maa yanzilu min almimbar, wuxuu baab yahay yani imaamku markuu ka soo dego mimbarka oo uu dhulka yimaado inuu la hadli karo oo dadkii uu la hadli karo ayuu baab yahay maarata. Marka arrintana waa baabu awla, maadaama oo nabigu uu la hadlayay dadka uu la hadlahayay isaga oo khudba akrinaya, khudbadii haddii intuu soo dhamaystay uu dhulka yimaado inuu dadka la hadli karaana Waa arrin maarata kasii baaba owleysan weye, waana xadiidkan ku yimid daciif waaye. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim can Jaabir can Jariir wa huwa ibnu Xaazim. Laa adri, ma ogi buri, kayfa qaalahu Muslimun, Muslim siduu yidhi, ow la am la, riwaayada qaar am la bay dhigaysaa, siduu yidhi ma garanhayo. Can Haabit isagoo ka warinhaya can Anasin qaala wuxuu uhi: ra'aytu rasuul lahi ba arkay sala allahu alayh wasalam yanzilu, isagoo soo degay, min almimbari, mimbarka ka soo degay, fayacridu lahu rajulun, nin baa u soo banbaxay, fi lxaajati, xaajada. Waxaan arkay rasuulka Ilahay oo soo degay min almimbari ka soo dego, fayacridu lahu rajulu, nin uu usoo banbaxay, fi lxaajati, xaaje iyo arrin uu u sheeganaya darteed, oo fa yaquumu istaagay macahu maciisa xataa yaqdiya xaajatahu, xaajadiisa ilaa uu ka dhamaystay. Uma yaquumu, waa istaagay, fayusaliya, waa tukaday nabigu sal allahu alayh wasalam, waa tukiyey dadki. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: walxadiidu laysa bimacruufin, xadiis lagu yaqaana ma aha, can Haabitin, Haabit xadiis lagu yaqaanay ma aha. Huwa isagu mima tafarada bihi, wuxuu la keliyoobay weye Jariir ibna Xaazim baa la keliyoobay, Jariir ibna Xaazim ayaa la keliyoobay. Sida saxiixa waxaan kusoo maray xadiidkan kada 201 baan kusoo maray xadiidkan kada, oo sheekh yani waxay leeyihin culimadu waa wahmi, oo wuxuu ku wahmiyey qofkani xadiidkii uu nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo salaadii cishaha loo aqimay uu soo istaagay, uu soo baxay. Markuu soo baxay uu nin uu istaagay, ninkii uu la sheekaystay ilaa ay dadka ka hurdoodaan, kadibna uu salaada galay. Xadiidka waxaan kusoo marray 201 baan kusoo marray maarata xadiidkaa waay. Caawaan yar baahinayna, waxaan gaadhaynaa baab salaat alciidayn insha allahu, intaasaan ku yar tiigsanayna. Baabu man adraka min aljumcati ragcatan, qofkii ka soo haleela ee salaadii jumcada hal ragcad ka soo gaadha, jumcadii ma soo gaaray mise ma soo gaarin? Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man adraka ragcatan, ragcad qofkii soo gaadha, min asalaati, salaada ka soo gaadha, hal ragcad qofkii soo gaadha salaada, faqad adraka asalaata, salaadii waa soo gaadhay. Salaadii baad hal ragcad ka soo gaadhay, halkaa ragcad ama bilowgeedii la soo gaadh ama imaamku isagoo rukuucsan ka soo gaadh, isagoo arrintaa uu khilaaf ku jiran soo maray oo qoliqaad ay leeyihiin rukuucda haddaad kusoo gaadho wax ragcad oo ku jirta ma jirta ay leeyihiin. Haddana jumhuurtu waxay qabaan inay ragcaddii isagoo haddaad rukuucda kusoo gaadho inay maarata ragcaddaasi ay kuu jirto, ama rukuucda wixii ka hooseeya haddaad kusoo gaadho ragcaddaas kuma tirsanaanayse. Haddii aad ragcad soo gaadho salaadii, faqad adragta salaata, salaaddii waad soo gaadhay. Oo bimacnaa jumcadii haddii uu qofkii ragcadda rukuucda uu kusoo gaadho, rukuucda ragcadda labaad rukuucdeeda hadduu kusoo gaadho, ragcaddaasi way u jirtaayo ragcadda labaad unbuu la soo gaadh unbuu la imaanaya. Ama haddii uu maaragtay rukuucda wax ka hooseeya uu kusoo gaadho, duhur buu tukanaya qofkaasi, duhur buu tukanayaayo afar ragcadood buu la imaanaya. Waa haddii ragcadda rukuucda wax ka hooseeya uu kusoo gaadho, sida sujuudi oo kaleeto hadduu kusoo gaadho, afar ragcadood duhurkii buu tukanaya. Laakiin haddii uu rukuucda ragcadda labaad uu kusoo gaadho, markaa wuxuu tukanhayaa maaragtay ragcad buu la imaanaya oo jumcadii maarata ragcaddeedii labaad ee kale buu la imaanaya. Baabu maa yuqra'u, wixii la akrinaya buu baab yahay, fi ljumcati, jumcada, maalinta jumcada ah maxaa lagu akrin, ama subaxa jumcada midkay noqotaba. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Abu Cawaanata can Ibrahim ibna Muxamed ibna Muntashir can abihi can Xabiib ibna Salim can Nucmaan ibni Bashiir ana rasul lahi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii akriya fi lciidayni, salaadaha ciideynka wuxuu akrin jiray, iyo wa yowma aljumcati, maalinta jumcada ah, sabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya, labadaas suuraod buu akrin jiray. Qaala wuxu uhi: warubamaa ijtamacaa, inay kulmaan baa laga yaabi jiray, fii yowmin waaxidin, jumcadii iyo ciiddii inay kulanto, maalin jumca inay kulantaa dhici jirtay, oo faqara'a bihimaa, labadii uu ku akriyo, salaadii ciiddii uu ku akriyo sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya, jumcadiina uu ku akriyo, labadiiba uu ku akriyo ayaaba dhici jirtay. Qaala xadathana Alqacnabiyu قال xadaثna Alqacnabiyu qala xadaثna Sulayman waa sraday show قال xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Damrata bna Sacdi Almaazaniy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Daxaak bna Qays sa'ala, wuxuu weydiiyey Annucmaan bnu Bashiir buu weydiiyey, maada kaana yaqra'u bihi rasul lahi sal allahu alayh wasalam yowma aljumcati, maalinta jumcada, calaa isri suurati ljumcati, maalinta jumcada ah hadduu suurat ljumca u akriyo muxuu ku dari jiray? Faqaala wuxuu ihi: kaana wuxuu aha yaqra'u kii akriya hal ataaka xadiidu lghaashiya, suuraddaasuu akrin jiray. Markii uu ku akriyo suuradda hore jumca uu ku akriyo.
Ragcadda labaad wuxuu ku akrin jiray hal ataaka xadiis alghaashiya. Qaala xadathana Alqacnabi qaala xadathana Sulaymaan yani ibna Bilaalin can Jacfar can abiihi can Abi Raaficin qaala wuxuu yihi: sallaa binaa, waxaana tukiyey Abu Hurayra yowma aljumcati, maalin jumca ayuuna tukiyey. Faqara'a bisuurati aljumcati, Abu Hurayra wuxuu akhriyey suurat aljumca buu akhriyey ragcaddii hore. Wa fi rakcati alukhraana idaa jaa'aka almunaafiquuna yuu ku akhriyey. Qaala wuxuu ihi: faadraktu, waan soo haleelay Abaa Hurayrata oo xiina insarafa, markii uu maarata salaaddii uu ka gadoobay jumcadii oo masaajid ka baxay. Faqultu lahu, waxaan idhi bu ihi: inii ani inaka adigu qara'ta, waxaad akhriday bisuuratayni, laba suuradood kaana uu ahaa Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu yaqra'u kii akhriya bihimaa bilkuufati, Kuufa markii uu joogay ee uu madaxda ka ahaa labadii suuradeed ee uu akhrin jiray baad akhriday. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: fa inii samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaqra'u akrinaya bihimaa yowma aljumcati, maalinta jumcada ah nabigoo akrinaya ayaan maqlay, saasaan ana u akrinhayaa. Marka waa inuu saas yeeli jiray, Calina saas oo kaleeta ayuu isaguna ahaa oo nabigu ka maqlay. Qaala xadathana Musadad can Yaxya bna Saciid can Shucbata can Macbad bni Khaalidin can Zayd bni Cuqba can Samurata bni Jundub ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'u, kaana waxaa yaqra'u kii akriya fii salaati aljumcati, salaada jumcada wuxuu akrin jiray sabix isma rabbika alcalaa wahal ataaka xadiisu alghaashiya. Marka waa xadiidkaas wada mid wey. Baabu rajuli ya'tamu bilimaami wa baynahumaa jidaarun, wuxuu baab yahay imaam, yani ninkii ma'muumka ahaa oo imaamkiisa ku daba tukanaya, imaamkii iyo isagana uu udhexeeyo derbi, uu udhexeeyo derbi iyo wax xaajis ah oo xaa'ila uu udhexeeyo. Ma asaxaysa arrintaas? Ma asaxaysa. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Hushaym qaala akhbarna Yaxya bna Saciidin can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuul lahi baana tukiyey sala allahu alayh wasalam, sallaa waa tukaday rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fii xujratihi buu ku tukaday, fii xujratihi, wannaasu dadkuna ya'tamuuna bihi ay ku dayanhayaan, min waraa'i alxujrati bay kaga xidheen, ay kaga dayanhayeen. Marka fii xujratihidaas ayaa laba macno ay culimadu ku fasireen. Fii xujratihi, qolkiisii uu ku tukaday ee uu seexan hayey ee masaajidka darishadu ay uga furayd ee albaabkiisuna kusoo banaanaa inay tahay waa suurtagal say culimadu dheheen ee axaadiisna ay ku timid. Waxaa kaloo suurtagala fii xujratihi ramadaanka markii uu nabigu uu maaragtay uu ictikaafsan yahay, darin baa halkan oo kale dabab loogu xidhi jiray, dabab baa loogu xidhi jiray, dababtaas oo markii uu maaratay uu salaada tukado uu ku ictikaaf jiray, uu geli jiray oo dadka kaga qarsoomi jiray. Marka xujradaas bay qole waxay dhaheen waxaa weeyaan bahashaas yar ee dababta ah ee masaajidka dhexdiisa loogu sameeyey ayaa maaragtay yay ahayd xujrada ay ku tukanayay. Dadka ku tukanayana markaa masaajidka bay joogeene, laakiin waxa udhexeeyey waxa weeyaan bahashan cawda ahee maaragtay yani loo waabay ee looga dhigay maaragtay dadabta looga dhigay ee dadka ka qaranaysay, xujrada la sheegahayaayo halkaas waaye. Qolyana waxay leeyihin ma ahe, waxaa weeyaan gudaha gurigiisii ayuu ku tukanayay, saxaabaduna meesha bay ka arkahayeen, marka saas bay oogu xidhanhayeen, saasna qolyo way dheheen. Marka labadabana axaadiis kutusinaysa inay xujrada qolka tahayna axaadiis waa jiraa, tan kuwa kutusinayna way jiraan maarata. Marka qaar waxaa jira sallaa rasuul baa tukaday sala allahu alay slam fi xujratihi wannaasu ya'tamuuna ay ku dayanhayaan bihi waraa'a alxujrati, xujrada gadaasheeda ay kaga xidhanayaan. Marka haddii ay noqoto tii masaajidka dhexdiisa ahayd ee ictikaafka uu ku qarsoomahayay, markaa masaajidka ku wada jiraan. Haddii kalena waxay noqonaysaa midii qolkiisii buu ku jiray, dadkuna masaajidkay ku jireen. Baabu salaati yowma aljumcati, maalinta jumcada ah haddii salaadii jumcada la bogo gadaasheeda salaada la tukanaya sunaha ah ayuu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd wa Sulaymaan ibn Daauud alcatakiyu almacna qaala xadathana Xamaad ibn Zayd qaala xadathana Ayub can Naaficin ana bna Cumar ra'aa, wuxuu arkay rajula nin oo yusallii tukanaya ragcatayn, laba ragcood, yowma aljumcati, maalinta jumcada, fii maqaamihi, maqaamkii meeshii uu ku tukaday ee salaadii jumcada uu ku tukaday buu intuu istaagay yuu labadii ragcadood ee sunnaha ahayd ayuu galay. Nin saasuu yeelay buu arkay Ibni Cumar. Fadafacahu, ninkii waa riixay, waa riixay oo maaragtay, ama fadafacahu waa ka reebay waay oo maaragtay waa ka joojiyey ama wuxuu inuu maarata waa u diiday. Fadafacahu waa ka reebay. Wa qaala wuxuu yihi: atusalli aljumcata arbacan, ma waxaad tukanaysaa jumcadii afar miyaad tukanaysaa? Labaada tukatee afar miyaad ka dhigaysaa? Bimacnaa salaada sunada ahee markii uu salaamo naqsaday uu toos isu taagay uu la xidhiidhiyey yuu Cabdullahi bin Cumar u diidan yahay, waxay u ekaanaysaa nin afar tukanaya yuu u ekaanaya. Markaas marka tii buu Ibnu Cumar ka reebo, wuxuu yihi: saa ha yeelin, ma afar baad tukanaysaa?
Wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa yusalli yowma aljumcati, maalinta jumcada wuxuu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadoodoo fii beyti. Isagu labadaa ragcadood wuxuu la aadi jiray gurigiisii buu la aadi jiray oo maaragtay oo laba ragcadood ku tukan jiray. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: haakada facala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, haakada rasuululahi, haakada facala rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Saasuu nabigu samayn jiray oo macnaha gurigiisuu ku tukan jiray sunaha ayuu gurig iyo laba ragcadood ku tukan jiray, saas waay. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Ismaaciil qaala akhbarana Ayub can Naaficin qaala wuxuu uhi: kaana Ibn Cumar wuxuu ahaa yudiilu kii dheereeya asalaata, salaaduu dheerayn jiray qabla aljumcati, salaada jumcada intaan la gaarin horteed ayuu wuxuu dheerayn jiray salaada. Oo salaada uu dheeranaya maxaa weeye? Salaada uu dheeranaya waxa wey salaadii sunaha mudlaqa ah waay, ma aha salaad oo ah salaad yani qabliye ah oo duhurka ka horeysa ma aha. Waxaa weeye sunadii mutlaqa aha. Haddii jumcadii horey dadku ay u imaan hayaan oo dadku xilli hore ay imaan hayaan, dadku salaad iyo qur'aan akhrisasho iyo dikri iyo wardi bay dadku samayn hayaan. Marka isagu wuxuu samayn jiray intuu salaad galo salaadiisaa dheeraysan jiray oo maarata saas ayuu yeeli jiray. Ila dadki haddii ay iska fadhiyaan oona cibaado ayna samaynin waa caajisayaan, waa waxaysmahayaan. Marka saas weeye, yani yudiiludaas waxaa weeye salaad qabliya ma ahayne, waa salaadii sunaha mutlaqa ahayd weeyaan. Kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yudiilu kii dheereeya asalaata qabla jumcati, wayusallii bacdaha, wuxuu tukan jiray ragcatayni fii beyti, laba ragcadood ayuu gurigiisa ku tukan jiray markuu jumcada ka baxo. Wayuxadiu wuxuuna warrami jiray ana rasul lahi sal allahu alay slam kaana yafcalu kii fala dalika arrinkaa, oo laba ragcadood inuu nabigu gurigiisa uu ku tukan jiray, sidaas buu maarata nabigu ka warramay. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Ibnu Jurayjin qala akhbaranii Cumar bn Cataa ibna Khuwaarin ana Naafic ibna Jubayr arsalahu waa diray ila Saa'ib ibna Yaziid ana ibna ukti Namirin yas'aluhu, isagoo weydiinaya can shayin ra'aa uu arkay minhu xaggiisa Mucaawiyatu, Mucaawiya uu ku arkay. Yani ninka la yihahda ana Naafic ibna Jubayr baa arsalahu diray ila Saaib, ninkaa Saaiba ayuu dad u diray, Saaib ibna Yaziid, Saaib ibna Yaziid ibna ukhti Namir baa la dhihi jiray. Yas'aluhu isagoo weydiinaya Naafic can shayin shay oo ra'aahu ra'aa uu arkay Saaib lagu arkay minhu aggiisa uu ku arkay Mucaawiyatu, Mucaawiya uu ku arkay fi salaati, salaada dhexeeda, shay isagoo samaynaya uu Mucaawiya ku arkay buu dad ugu diro soo weydii uu yidhi ninkaas wixii uu maarata uu ku yidhi Mucaawiya. Faqaala wuxuu yihi markaas Saaib: sallaytu waan tukaday macahu maciisa aljumcata, jumcada ayaan Mucaawiya la tukaday, fi lmaqsuurati, maqsuurada ayaan kula tukaday ninka la yidhaahdo Mucaawiye ayaan kula tukaday maqsuuradii. Maqsuuradu waxay ahayd markii la laayey dadkii madaxda ahaa ee muslimiinta, markii la laayey saxaabadii iyo raggii maaratay madaxda ahaa ee dadka tukanayay, ayuu Mucaawiya wuxuu sameeyey meel saa gaar ugu go-an oo markaas uu ku tukaday isaga iyo inta la jirta ay kula tukadaan oo uu cadowgaas uu kaga gaashaamanhayo. Marka meeshaasaa kula tukaday buri Mucaawiya uu ku tukaday maqsuurada. Falamaa sallamtu, markii aan salaamo naqsaday, qumtu waan istagay fii maqaami, meeshii aan salaadii faradka ku tukaday ee jumcada ahayd ayaan ka istaagay oo fasallaytu waa tukaday, laba ragcadood baan tukaday sunnaha. Falamaa dakhala, markii uu galay, yani Mucaawiya marka iyada lama hadlin, isagana waa iska baxay, gurigiisii buu aaday. Falamaa dakhala, markii uu galay Mucaawiya oo gurigiisii uu tagay, ayuu arsala ilaya iisoo diray, dad buu iisoo diray. Faqaala wuxuu yihi: laa tacud, ha u noqonin, limaa sanacta, wixii aad sancaysay oo ah salaadii jumcada meeshii aad ku tukatay inaad laba ragcadood oo sunna aad ku tukatay, sidaa ha samaynin. Maxaan sameeyaa? Idaa sallayta, haddaad tukata aljumcata jumcada, falaa tasilhaa, hala xidhiidhinin, bisalaatin, salaad kale hala xidhiidhinin oo sunno ah, xataa tatakalama, ilaa aad ka hadasho ood ka shanqadho ood maarata hadal la timaado, aw takhruja, aad ka baxdo ood ka wareegto meesha. Takhrujada yani ma aha masaajidka aad ka baxdo oo keliya ma aha, yani xataa haddaad meeshii aad ku tukanaysa intaad ka wareegto aad meel kale tukad aad tagto, takhruja bay noqonaysaa maarata. Aw takhruja, aad ka baxdo. Faina nabiy llahi sala allahu alayh wasalam amara, wuxuu amray bidalika arrinkaas, qofku inuusan maaragtay ku tukanin salaad sunna a meesha uu fardiga ku tukaday. Yani amara wuxuu amray bidalika arrinkaas oo maxay tahay? Allaa tuusala inaan la xidhiirinin salaatun salaad bisalaatin, salaad kale aan lala xidhiirinin, xataa tatakalama, intuu ka hadlo, tatakalama aad ka hadasho, aw takhruja, aad ka baxdo. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz ibna Abi Zimra ibna Abi Rizmata Almaruziyu qaala akhbarana Alfadl bn Muusa can Cabdiraxmiid bna Jacfar can Yaziid bna Abi Xabiibin can Caطaa can Ibni Cumara qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa, kaana wuxuu ahaa Ibni Cumar idaa kaana bimakata, Maka hadduu ku sugan yahay oo intuu Madiine ka tago uu Maka aado, Oo fasallaa uu tukado aljumcata, jumcada uu tukado, taqadama waa hormari jiray, taqadama waa dhaqaaqi jiray, ama taqadama hore uu dhaqaaqi jiray. Fasallaa waa tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukan jiray oo jumcada ka dambaysa. Uma taqadama, haddana waa hormari jiray oo meesha waa ka dhaqaaqi jiray oo fasallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Waidaa kaana bilmadiinati, Madiina haddii uu joogana, sallaa aljumcata, jumcadii buu tukan jiray. Uma rajaca waa noqon jiray ilaa beytihi, fasallaa ragcatayn buu tukan jiray. Walam yusalli, ma uusan tukan jirin, fi lmasjidi, masaajidka muusan ku tukan jirin. Faqiila lahu, arrintaasaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: markii aad Maka tagto sidaasaad yeeshaa, markaad Madiine timaadana sidan baad yeelaysaa, arrintaas maxaa ku wacan? Faqiila lahu arrintaas, faqaala wuxu uhi: kana rasul lah sal allahu alay slam yafcalu dalika, arrinkaasuu nabigu samayn jiray ayuu yihi maarata, oo laba ragcadood inuu gurigiisa ku tukan jiray saas buu samayn jiray. Amaa xagga yani Maka ah oo inuu afartaa uu tukanayay iyo labadaa uu tukanayay, arrintaas ma sugnaanin bay leeyahay. Naalulawdaadka uu leeyahay kama sugnaanin nabigu inuu jumco ku tukaday. Haddii ay dhacday inuu ku tukadayna, yani xilligaas ma aynan ahayn, saasuu leeyahay maarata. Marka salaada yani uu leeyahay nabigaas saa samayn jiray waa labada ragcadood ee markuu Madiine jooga uu nabigu ku tukan jiray, gurigiisa uu ku tukan jiray wey. Baabka yar baan gaarsiina, meeshaan gaarsiina, waa dhownahay. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayr xa waxadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qaala xadathana Ismaaciil ibna Zakariya can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam. Qaala Ibnu Sabax wuxuu yidhi: qaala man kaana musaliyan, man kaana qofkii ahaaday musaliyan mid tukanhaya bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda qofkii tukanayaayo, falyusalli arbacan, afar ha tukado. Qofkii salaada jumcada tukanaya gadaasheeda afar sunna ah ha tukada gadaasheeda. Wa tama xadiidu, xadiiskiisu meeshaas ku hadhay. Wa qaala Ibnu Yunus baa wuxuu yihi: idaa sallaytum, haddaad tukataan, aljumcata, jumcada haddaad tukataan, fasalluu bacdaha arbacan, afar ha tukada maarata, afar gadaasheeda tukada. Jumcada markaad tukataan gadaasheeda afar tukada. Marka afartaasi sida loo tukanayo waa kan. Qaala wuxuu yihi: faqaala lii abi, aabahi baa wuxuu yihi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, idaa sallayta fi lmasjidi, masaajidka haddaad ku tukato ragcatayni, uma atayta almanzila, manzilka aad timaado, aw ilbeyta aad timaado, fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Haddaad masaajidka laba ragcadood kusoo tukato, guriga markaad timaadana laba ragcadood ku tuka, saasuu yihi buri. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq can Macmar can الzuhriyi can Salim can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam yusalii bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda wuxuu tukan jiray ragcatayni fii beytihi. Nabigu markuu jumcada tukada gadaasheed wuxuu ku tukan jiray laba ragcadood uu gurigiis ku tukan jiray. Kaana yusalii bacda aljumcati ragcatayn fii beyti. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wakadalika rawaahu Cabdullaahi bna Dinaar can Ibni Cumara macnaahu waa madla xadiidkana waa ina soo maray. Qaala xadathana Ibrahim ibn Alxasan qaala xadathana Xajaaj ibna Muxamed can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Caطaaء anahu ra'aa, wuxuu arkay Ibna Cumar oo yusalii tukanaya bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda Ibni Cumar oo salaad tukanayu arkay. Fayanmaazu Cumar, Ibn Cumar markaa wuxuu samayn jiray, fayanmaazu waa ka dhaqaaqi jiray can musallaahu aladii sallaa fiihi aljumcata, meeshii uu jumcada uu ku tukanayay waa ka dhaqaaqi jiray, qaliilan wax yar, hayra kaiirin aan badnayn.